Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa dagaal culus oo saaka ka bilowday deegaan lagu magacaabo Xiirka Turki oo dhinaca bari kaga beegan degmada Xaydh oo ka tirsan gobolka Awdal ee deegaanada Somaliland. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa labada beelood ee Ciise iyo Godobiirsi oo waayihii ugu dambeeyey hadalhayntoodu ay taagnayd, waana dagaal saaka bilowday, xilligan oo galabana weli socda. Haddaba dagaalkan qaabka uu ku bilowday iyo khasaaraha hordhaca ee naga soo gaadhay, xogihii ugu dambeeyey dagaalkaas ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha maamulka Somaliland oo maalmo safara dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Haddaba Ciro muxuu la soo laabtay kadib sawiro iyo waraysi uu bixiyey, hadalhayn weyn, xidhiidh uu sheegay inuu la yeeshay wadamo kale, aqoonsi cusub oo la sheegahayay, maxaa soo kordhay? Iyadana xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa gobolka Awdal iyo weliba Selel. Waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo aqoonsigaasi Israa'iil iyo weliba qorshayaasha Somaliland, waana mid sababtay in Ciro uu si deg deg ah dib ugu soo laabto. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi yaa hogaaminaya, muxuu salka ku hayaa? Iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa wadamada Jabuuti iyo Etoobiya oo gaadhay heshiis meesha looga saarayo jabhad ka abaabulan xadka labadaasi dal oo ay leedahay Canfarta ama qowmiyadda Canfarta. Jabhaddan waa jabhad hubaysan, waana jabhaddii maalmo dhoweyd weerarka ku qaaday saldhigyada ciidanka Jabuuti ay ku lahaayeen deegaanada ama deegaano u dhow dhinaca xadka Etoobiya. Jabhaddan fadhigoodu waa dhinaca Etoobiya, weliba gaar ahaan weliba xuduudda ayayna soo xigtaa. Waxa ayna Etoobiya iyo weliba Jabuuti ay si wada jira ay qalinka ugu duugeen in si wada jira ay meesha uga saaraan oo markaasi lagu qaado weerar xooggan oo lagu soo afjarayo. Waa arrin halis weyn ku ah jabhaddaasi jiritaankeeda iyo weliba Somaliland oo iyadana taageertay jabhaddaasi, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyeyba madaxda dalka Jabuuti qaar ka mid a ay u andhehe madaxda maamulka Somaliland qaarkood ay sheegayeen inay taageersan yihiin jabhaddaasi weerartay dhinaca Jabuuti. Haddaba jabhaddaas iyo sidoo kaleeto heshiiskaasi cusub ee labadaasi dal ee Jabuuti iyo weliba Etoobiya ayaan iyadana soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha kale ee markaasi ay ku heshiiyeen. Soo dhawaada, idinkuna aragtida igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay dagaal culusa maanta ka bilowday deegaan lagu magacaabo Xiirka Turki oo dhinaca bari kaga beegan degmada Xaydh, Lughaya. Degmada Lughaya ayay u dhowdahay naftirkeeda oo deegaankaas wuxuu kala qaybiyaa labadaasi magaalo een idiin sheegay. Waxaa halkaasi ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo ka kala tirsan beelaha Godobirsi iyo Ciise oo waayihii ugu dambeeyey si weyn iskugu hayay deegaanadaasi Lughaya ama andhehe deegaanadaasi Salal iyo Awdal weliba ka kala tirsan. Dagaalkan dagaalaha ka horreeyey oo Ceelgaal ka dhacay gaarkaasi ka dhacay, midkanna wuxuu noqonayaa kii labaad oo beeluhu ay halkaasi iska hortagaan oo ciidankooda ama maleeshiyaadkoodu ay markaasi dagaal toosa iskala hortagaan. Dagaalkan saaka ayuu bilowday. Khasaaraha rasmiga lama ogaan karo. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa la ii sheegay inay ku geeriyoodeen, balse weli dagaalku waa socdaa oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba gacan ku-haynta deegaanka lagu dagaalamayba lama ogaan karo. Waxaa xusid mudan in beelahan halkaasi ku dagaalamaya oo maamulka Somaliland ka wada tirsanaa ay xukuumaddu door muhiim ah ka qaadanayso isku dirka iyo weliba iska horgeynta, iyadoo aan ogsoonayn dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday Riigga Indhabiraale oo ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, oo ciidanka militariga Somaliland loo yaqaano ay weerar ku qaadeen dad shacaba oo halkaasi deganaa, laba qofna ay ku dileen, afar kale ay dhaawaceen, sideedna ay qabteen, ayna sheegeen budhcad inay ahaayeen, islamarkaana lagu daba jiro qeybta kale ee baxsatay. Waxaa kaleeto xusid mudan in xukuumaddu ay dhowr jeerba soo saartay war ku aadan in markaasi ay jiraan budhcad iyo weliba dad markaasi is-abaabulaya oo kasoo horjeeda qaranka, jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa say hadalka u dhigeen.
Waxaa dhanka kaleeto xusid mudan in dhacdooyin kale ay kasii horeeyeen oo dad shacaba oo magaalada Borama ku sugnaa iyadana la xasuuqay oo ciidanka militarigu ay xasuuqeen, oo weliba madaxa laga wada togtay, oo in ka badan 30 dhalinyara halkaasi lagu dilay, iyadoo ilaa iyo hadda waqti xaadirkana aysan jirin cid wax iska weydiisay ama aysan helin eheladii ay ka dhinteen dhalinyaradaas iyo weliba kuwii dhaawacmayba xaqii ay ku lahaayeen maamulka Somaliland. Labada dhinacba marka aad eegto dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee beelaha Godobiirsi iyo Ciisaba, waxaa dabada ka riixaya oo doorka ugu muhiimsan ka qaadanaya markii la qiimeeyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Waana mid cad in iyadu xukuumaddu ay doonayso in beelahan ay isdilaan oo halkaasi ka dhaco dagaal markaasi daba dheeraada. Waxaa kaleeto xusid mudan in dhalinyaro lagu qabtay dagaalkii oo dhinacan Godobiirsi weliba kasoo jeeday, dagaalkii ugu horreeyay lagu qabtay, ay sheegeen in hubka ay ku dagaalamayaan iyo weliba saadka ciidanba uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, oo iyadana baraha bulshada taalay. Isku soo duuduube, dagaalada halkaasi ka socda waa mid ay abaabushay xukuumadda Somaliland oo igana gol leedahay in meesha laga saaro isku duubni labadaasi beelooda, si markaasi loo soo afjaro nidaamka dowladda federaalka waayihii ugu dambeeyey ay shacabka deegaanadaasi degan ay doonayeen ee ahaa Guban State iyo weliba Awdal State oo muddo iyadu soo socotay. Si markaasi aan loo helin wax state la yidhaahdo sheegta oo dowladda federaalka hoostaga, ayaa looga gol leeyahay in markaasi beelahan iyagu la iska horgeeyo una halkaasi ka dhaco dagaal daba dheeraada oo markaasi beelaha kala fogeeya. Waa arrin marka xukuumaddu ay ka shaqaysay. Dagaalku weli waa socdaa, khasaaraha sida rasmiga looma ogaan karo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland, kadib safar dhowr maalmooda oo uu ku maqnaa dalka dibadiisa, oo la sheegay inuu ka qayb galay shirka dhaqaalaha adduunka oo ka dhacaya magaalada Davos ee dalka Switzerland ee Yurub. Shirkaasi horey baan uga hadalay, ku dheerayn mahaye. Madaxweynuhu kama uusan qaybgelin shirkaas ee wuxuu albaabada u taagnaa, sida la xaqiijiyey, madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay ee shirkaasi lagu casuumay, si markaasi uu uga gado hadafkiisa la xidhiidha inuu doonayo deegaankiisu goonigoosad iyo weliba in markaasi dalalku ay aqoonsadaan. Waxaa la arkayay muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey isaga oo kulan la qaatay koox youtuberleya oo markaasi studio ku leh goobta lagu shireeyey meel aan ka dheerayn, taasoo halkaasi markaasi kulan uu kula qaatay ama kasoo qayb galeen wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba madaxweynaha magacuyaalka ee markaasi maamulka Israa'iil, oo isagana qayb ka ahaa wafuuddii kasoo qayb gashay shirka magaalada Davos ee dalka Switzerland. Si kastoo noqotaba, Cabdiraxmaan Ciro ayaa ilaa iyo hadda weli shaacinin waxyaabaha uu kasoo faa'iiday, balse waxaa xogaha hoose la soo gaaray ay sheegayaan in golaha wasiirada uu iskugu yeedhay, islamarkaana shir deg deg ah oo ay maanta ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa, oo uu kaga warbixin doono waxyaabihii uu la soo kulmay iyo weliba xogaha markaasi dheeraadka ee dunida uu ka filan karo, iyo weliba mas-uuliyiintii iyo dadkii ajaanibtii kala duwaneyd ee halkaasi uu kula kulmay. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya in warar hordhac ay sheegayaan in iyaga iyo Israa'iil ay isla meel dhigeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dardargeliyo heshiisyadii la gaadhay, sida inay Israa'iil yeelato saldhig military oo markaasi gacanka Baabulmandab ee biyaha Badda Cas ay markaasi ay ku yeelanayso, iyo sidoo kaleeto sidii markaasi loo gudageli lahaa ajendayaasha kale ee horyaala oo u baahan in qaranka lagu dugo, ah Ibrahimiya ama Ibrahimiya religion wax la yidhaahdo, oo diinta Ibraahimiyada in markaasi Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaato, iyadoo culimo badani ay ka hor imaadeen, qaarna hadda ayba u xidhan yihiin xukuumadda. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan ku daraasayn doonaa hadduu Alla idmee. Dhinaca haddii aynu eegno, wadamada Jabuuti iyo Etoobiya ayaa isla meel dhigay oo qalinka ku duugay heshiis cusub oo meesha looga saarahayo jabhad hubaysan oo markaasi ka abaabulan xadka labada dal, kuwaasoo waaye maalmo dhoweyd weerar qaawan ku qaaday saldhigyo ciidamada milatariga ee dalka Jabuuti ay ku lahaayeen xadka markaas deegaano u dhow xadka dhinaca labada dal ay wadaagaan.
Jabhaddan ayaa maalmo ka hor weerarkaasi ay qaaday waxay dishay saraakiil ciidan ka tirsan militariga dalka Jabuuti. Dhowr iyo toban ciidan ka badan ayay xasuuqday, iyadoo markaasi samaysay weerar gaadma, halka iyadoo naftirkeeda jab xoogan la gaadhsiiyey oo markaasi la jabiyey jabhaddii markaasi weerarka soo qaaday. Hase ahaatee, labada dal ayaa isla garwaaqsaday oo isla meel dhigay in ay muhiim tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida xuduudda labada dal, waajibna ay ka saaran tahay in la ilaaliyo amniga labadaasi dal xuduudaha u dhexeeya. Etoobiya iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayaa ugu dambeyn waxa ay qalinka ku duugeen in markaasi la ilaaliyo oo si wada jira meesha looga saaro jabhadaasi hubaysan oo la rumaysan yahay dhinaca Etoobiya in ay saldhigga ugu weyn ay ku leedahay. Jabhaddan ayaa ka tirsan qowmiyadda Canfarta oo markaasi ka kala tirsan labada dowladoodba oo markaasi deegaano ku leh, balse jabhaddan waxay ka abaabulan tahay dhinaca kilalka Canfarta ee dhinaca Etoobiya ayaa laga soo abaabulaa oo laga soo taageeraa. Waa jabhad markaasi isku sheegtay inay tahay dhaqdhaqaaq doonaysa in ay markaasi u dhaqdhaqaaqdo Canfarta degan dalka Jabuuti oo ay xukunka la wareegaan. Jabhaddan ayaa ugu dambeyn wajahaysa cadaadis iyo weliba culays xoogan, iyada oo militariga Jabuuti iyo weliba militariga dalka Itoobiyaba ay si wada jira la doonayo in ay markaasi usoo afjaraan. Lama garanayo halka ay geli doonaan iyo xaalku sida uu noqon doono, balse saraakiisha ugu sarreysa dhinaca militariga Etoobiya iyo weliba Jabuuti iyo weliba laamaha amniga ee kale ee labada dal ayaa go-aan culus ee ka soo saaray si wada jira, iyadoo ay sheegeen in ay markaasi si wada jira u howlgeli doonaan, islamarkaana jabhadaasi lasoo afjari doono. Waa guul weyn markii laga eego dhinaca amniga labada dal. Muhiimad weyn ayay u leedahay, maadaama jabhadani ay carqaladaynayso amniga labada dal ee weliba xuduudaha iyo weliba isku socodka labada bulsho ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waa arrin markaasi muhiimad gaara u leh isdhexgalka dhaqdhaqaaqa, waxa weye isdhexgalka bulshada, dhaqaalaha iyo weliba koritaanka dhinaca dhaqaale ee labada dal. Waa mid iyada sidoo kaleeto xoojinaysa xiriirka soo jireenka ee markaasi u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Waa arrin markaasi caqabad ku noqon karta in labada dal markaasi uu sii koro xidhiirkooda iskaashi ee dhinaca amniga iyo weliba dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada labada dal ee markaasi dariska. Waa go-aan culus oo markaasi muhiimad weyn u leh labada dalba dhinac walba markii laga eego. Waayo, dhaqangalkiisa iyo sida uu ku dhaqangalo iyo tallaabooyinka ay qaadaan laamaha amniga ee labada dal ee lagu soo afjarayo kooxdaasi argagixisada ee dhibaatada ka wada xuduudaha labadaasi dal waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.